Inti wanaagsan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan. Kuwa aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo Soomaaliya si weyn uga farxisay kadib markii ay ku dhawaaqday in la gaadhay guul wakhti dheer la filayay. Haddaba waa maxay guusha wakhtiga dheer Soomaaliya ee sugaysay ee markan lagu dhawaaqay? Waxaan daawada kula wadaagi doonaa macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ee la xidhiidha shir ka socday dalka Turkiga oo lagaga hadlayay arrimo Soomaaliya quseeya. Sidoo kale daawada wararkeena waxaad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay in meel xasaasi ay marayso xogta shidaal qodista ee Soomaaliya, qorshe culus oo ay dowladda federaalku diyaarsatay, tallaabooyin xilligan ay ku dhawaaqday inay qaadayso iyo macluumaadyo xasaasi ah ayaan daawada kula wadaagay. Waxaanan eegi doonaa waa goorme xilliga rasmiga ah ee Soomaaliya loo bilaabayo qodidda shidaalka, halkee ayay maraysaa sahmintii markabka Urkus uu dalka ka waday, waan kula wadaagayaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii Alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo qodobada kale kusoo kordho wararkeena, qeybna ay ka yihiin howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fuliyeen, noocyada guulaha ee la gaadhay iyo jab xooggan oo la sheegay in la gaadhsiiyey kooxaha hubaysan ayaan kula wadaagaya. Fadlan ku biir boggeennan, subscribe channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, gaadsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, dowladda Turkiga oo muddooyinkan ugu dambeeyey ku mashquulsan la shaqaynta Soomaaliya, gaar ahaana kala shaqaynta arrimaha kheyraadka iyo shidaal qodidda ee Soomaaliya, ayaa soo saartay war si weyn uga farxiyey guud ahaan shacbiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga waxaa ka soconaya shirweyne xasaasi oo lagaga hadlaya arrimo la xidhiidha kheyraadka iyo dakhliga, waxaana halkaasi ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, isagoo halkaas ka wada kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda kasoo qayb gashay shirkan. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu bushaareeyey in la joogo gabagabada sahmintii shidaalka ee ka soconayay dalkeeda, waxaana sidoo kale la tilmaamay in xilligan la gaadhay mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee laga lahaa arrimaha shidaal qodida. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in lasoo saaray war farxad gelinaya shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxna uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay soo saari doonaan shidaalka ku jira dalka, sida uu markaasi caddeeyey. Daahir Shire ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya diyaar ay u tahay ka faa'iidaysiga kheyraadka dhex ceegaaga dhulkeeda, islamarkaana haatan wixii ka dambeeyay ay xoojin doonto iskaashiga ku aadan horumarinta kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Waxa uu hoose ka xariiqay in Soomaaliya ay ku taallo gobol istaraatiijiya, Allana ku manaystay kheyraad dabiiciya, isagoo maalgashadayaasha caalamiga ugu baaqay ka faa'iidaysiga fursadahan. Soomaaliya waa goob istaraatiiji oo ay ku duugan yihiin kheyraad fara badan oo dabiiciya, waana goob muhiim ah halka ay kaga taalla Afrika, waxayna tani fursad u tahay maalgashadayaasha. Waxa uu soo hadal qaaday dadaalada socda ee saameynta shidaalka Soomaaliya, kaasoo garhwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga, isagoo xusay inuu marayo heer gabagabaha, kadibna xigi doono qorshaha qodista shidaalka si loo soo saaro kadibna loo iibgeeyo. Sanadkii tegay ee 2024 dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa si weyn isugu fahmay in la gala heshiis lagu saaminayo shidaalka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in isla dabayaaqadii sanadkaasi lasoo diray markabka baadhitaanka Turkiga ee shidaalka Soomaaliya ee loo yaqaano Urkus Ra'iis, kaasoo soo gaadhay Muqdisho, islamarkaana u ruqaansaday gaadhida deegaanadii ku habdoonaa in la baadho. Marka la helo natiijo la isku hadlayn kara kadib ayaa la gudagelayaa, sida xogtani ay tilmaamtay, soo saaridda shidaalka, sida uu dhigayo heshiiska u dhexeeya labada dhinac. Badda Soomaaliya ayaa waxaa ku yaala in ka badan 200 oo xidhmo oo la rumaysan yahay in shidaal uu ka buuxo, kuwaasoo aan badankooda sahamin lagu samayn doono sababo la xidhiidha walaaca dhanka amniga iyo khilaafaadka jira. Sida la ogyahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muujinaysa kaalin adkeysi iyo geesinimo leh, waxaana dadaal fara badan ay ku bixinaysa la saaxiibidda wadamada dunida, iyada oo ka danaynaysa in loo soo bandhigo kheyraadka ku jira dalkeeda. Sida la ogyahay, markabka Urkus Ra'iis ayaa weli wada baadhitaanka shidaalka ee Soomaaliya. Waxa uu dadaal fara badan iyo joogtayn dheeraada ku sameynaya sidii uu ugu guuleysan lahaa dhammaan hirgelinta qorshayaasha baadhitaanada, isagoo sidoo kalena si weyn u fududeynaya ku guuleysiga dhammaan qorshayaasha saxan ee la xidhiidha hiigsiga iyo hadafka saxda ee la leeyahay. Markabkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu weli gaaf wareegaya xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya iyo shacabkeeda ugu bushaaraysay in waqtiyada iyo muddooyinka soo socda laga faa'iideysan doono kheyraadka dihin ee ku jira xeebaha dalkeeda, waxaana sidoo kale Turkigu ay sheegtay inay samaynaysa ballanqaadyo waaweyn oo la xidhiidha iibgeynta iyo kala macmiilka Soomaaliya. Arrintani waa mid ka mid a guulaha ay Soomaaliya wakhtiga badan rajaynaysay. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid lagaga farxanaya shacabka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan dadkeeda, waxaana uu tilmaamay in isku filaanshiya Soomaaliya ay gaadha ay ku filan tahay inay la soo baxdo kheyraadka dalkeeda. Heshiise waaweyn ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dhigeeda Turkiga. Marka laga soo tago dhinaca shidaal qodidda, waxaa jira heshiise kale oo culculus, balse arrinka shidaal qodiddu waa mid ka mid a heshiisyadii ugu weynaa ee wakhtiyada la gaadho. Waa dadaal guuleed oo dhammaystirmay iyo tallaabo geesinimo leh oo hore loo qaaday, waana arrin xasaasiya oo lagu guulaystay.
Soomaaliya waxa ay danaynaysaa in ay meesha ka saarto wax kasta oo dib u dhigaya nidaamka dowladnimada iyo la jaanqaadidda wadamada caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay shirka ka qabsoomay Turkiga ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga ee warka farxadda lala wadaagtay shacbiga iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in natiijada rabitaankoodu mar walba uu ahaa mid gaadhsiisan heerkan iyo kuwo kaleoo lamida. Soomaaliya waxaan doonaynaa inay gaadhay isku filnaansho dhaba. Haddii shidaalkani soo baxana, waxaa xaqiiq noqonaysa in isku filnaanshuhu uu noqonayo mid sidii la doonayay u guulaysta. Dadaalkeenna ugu badani waa in aan meesha ka saarno dhammaan wax kasta oo dib u dhigaya halyeynimada Soomaaliya ee u dagaalamidda dib u soo nooleynta hanka dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka saxan ee wakhtigan. Soomaaliya waxay danaynaysaa inay dib u saxdo guud ahaan qaladaadkii hore u dhacay, waxaana sidoo kale ay doonaysaa in dhammaan deegaanada la fulinaya ay yihiin kuwo ku guulaysanaya. Dhaqdhaqaaq kastoo ay xilligan samaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kula macmiilaysaa kuwo badan, waxaana la sheegay in dadaaladoodu ay yihiin kuwo guulo waaweyn dhalinaya. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Markana haddii aynu eegno xogaha wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya Soomaaliya, ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayaa maalintii labaad bilaabay howlgallo xoogan oo ay markan ku eryanayaan kooxaha hubaysan hawdka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Fariimo hanjabaada ayay kasoo dirayaan fariimaha hore ee dagaalka, iyagoo xusaya inay gaadheen guulo waaweyn oo la xaqiijin karo, waxaana ay ku celcelinayaan in dadaaladu ay yihiin kuwo ku guuleysanaya. Deegaanada u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka socda howlgalla aad u ballaadhan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo guusha lagu xaqiijinayo, waxaana sidoo kale ay saraakiisha horkacaysa howlgalladani tilmaameen in ay ku guuleysanayaan dhammaystirka dhammaan qorshayaasha xilligan. Waxaan ku dadaalaynaa in la gaadho hadafka ugu dambeeya oo ah halka aan doonayno, kaas oo ah inaan hiigsanno waddada saxda ah. Dagaalkeena culus ee la xidhiidha la dagaalanka kooxaha hubaysan waa mid la rabo in lagu xoreeyo deegaano iyo degmooyin fara badan oo gacanta ay ku hayeen kooxaha hubaysan. Sidan waxa uu hadlay mid ka mid a xubnihii u hadlayay Macawisleyda oo warbaahinta ku hadasha afka dowladda la soo wadaagay xogahani. Dagaalo culus ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo dhammaantood guule ay ka sheegteen ciidamada Macawisleydu, waxaana ay tilmaameen in meydadka kooxaha hubaysan iyaga oo daadsan lagu arkayey fagaarayaasha, sidoo kalena xitaa awoodi waayeen in meydkooda ay qaataan. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda ayaa dhinaca kala tilmaamay in marka laga soo tago howlgallada ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isla gobolka Shabeellada Dhexe gudihiisa inay ka dhaceen howlgallo kale, kuwaas oo lagu cabsi geliyey kooxaha oo qorsheynayay inay duulahan soo qaadaan. Saraakiisha ciidanka ayaa tilmaamay in halyeeyadii ugu badnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markan ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, guulaha isdabajooga ee la gaadhayaana ay yihiin kuwo wakhtigii saxda ah ee lagu talagelay jooga. Waxaan u diyaar garownay inaan dhammaystirno wejiga saddexaad ee dagaalka, waxaanan qaadi doonaa howlgallo waaweyn. Macawisleyda gobolka Hiiraan waxay guulo aan marnaba la inkiri karin ka xareeyeen dagaalkan tan iyo bilowgiisii sanadkii 2022-ka, iyagoo ku sifoobay awood geesinimo iyo guulo waaweyn oo aan marnaba la indhatiri karin. Dowladda Soomaaliya ayaa dusha kala socota dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Shabeellada Dhexe. Bedelka taasna waxay ciidamada la garab taagan tahay hiil hoo labada dhinaca, waxaana ay ku dadaalaysaa sidii guulo waaweyn oo la taaban kara loo gaari lahaa. Soomaaliya dagaalka xilligan ka socda waxa uu gaadhay heerkii ugu xasaasisanaa. Kooxaha hubaysan waxa ay dareemayaan in la saaray culaysyadii ugu tirada badnaa, waxaana dadaalkooda ugu weyn ee waqti xaadirkan ay ku bixinayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen gaadhitaanka hadafyadooda. Deegaano fara badan ayaa laga maroojiyey 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ciidanka dadka deegaanku, sida ay sheegeen, waxaana ay ku celceliyeen in ay sii wadi doonaan howlgallada tan iyo inta markaasi la dhammaystiri doono dhammaan awoodaha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan dhaqaajinta guulaha waaweyn ee xilliga kan la taaban karo. Waxay u diyaargaroobaysaa Soomaaliya inay gasho wejiga saddexaad ee dagaalka qadhaadh. Ciidamada Macawisleyda iyo kuwa deegaankana waxaa si weyn loogaga mahad celinayaa inay yihiin fursadaha ugu waaweyn cidda abuuraysa iyo cidda keenaysa guulaha la taaban karo, maadaama ciidamada xoogga dalku ay yihiin kuwa laga kaxaynaya magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. Dadka deegaanku waxa ay ciidanka u fududaynayaan soo gudbinta xogta dhabta ah iyo ka qaybgalka dagaalka oo labadaba ay fursado kala duwan u haystaan. Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa mid ka mid a maraaxilkii ugu xasaasisanaa dagaalka adag ee ay kula jirto kooxaha hubaysanna. Waxaa loo arkaa inuu yahay mid saameyn gaara xilligan abuuraya, islamarkaana keenaya in jawigu iska bedelo sida markii hore uu ahaa. Macawisleyda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku sugan wadajir waxay u fuliyeen howlgallo la taaban karo, saacadihii ugu dambeeyeyna guulo xasaasi ah ayay xaqiijiyeen, waxaana la tilmaamayaa in howlgalladu ay yihiin kuwo sii socon doona tan iyo inta la gaadhi doono yoolka dhabta ah oo ah in la gaadho hadafka kama dambaysta ah ee in labadan gobolba laga cirib tiro dhinacyada, islamarkaana laga saaro saldhigyada iyo goobaha gaarka ah ee ay ku dhuumaalaysanayaan.
Waa hagaaga daawada, guud ahaana wararkii halkan oo aad kala socotay nuxurka wararku waa inaga inta. Fadlan kusoo biiro, qayb ka noqo saaxiibadeena maalinleh ula socda xogaha iyo macluumaadka halkan aan idinkula wadaagna. Mar kale intaa kulmayna, nabadgelyo.